Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameynana kubadda cagta. Nimankii Liverpool ceebaa ku dhacday. Horta waa idinka soo daaya, raalli ahaada, laakiin ugu dambeyntii waa iskeenay. Liverpool jab ku dhacay caadi ma ahan. Plymouth Argyle ayaa ka reebtay tartanka FA Cupka. Waa kooxda ugu hooseysa horyaalka heerkooda Ingiriiska Championship iyo kooxda ugu sareysa iska hor yimaadeen. Kooxda ugu sareysa waa laga badiyay 1-0, rigooro shabaqooda la gaarsiiya Liverpool looga badiyay qeybta labaad ee ciyaarta. Slot tactical wrong, sababtay kooxda Plymouth Argyle wuu yasay, 10 ciyaartooy fariisiiyey, weliba goolahayaha wuxuu keenay keliya Caoimhin Kelleher. Kulankii ay ka badiyaan maalin Spurs 4-0 kaga badiyay Carabao Cup semifinalkiisa, finalka ugu soo baxeen. 10 players oo lineup-ka fariisiiyey, Van Dijk iyo Maxamed Salah iyo raggii lagu fakan lahaa idil kulli waaweynkan. Wuxuu dhahayay iskaba joogu dhaha kasoo tegin dhankaas iyo Anfield, Liverpool kasoo tegin caawa. Marka Slot waa yasay kooxda Plymouth Argyle, laakiin waxaa lakan waa FA Cup. Macaanida FA Cupka xiisihiisaaba noocan oo kale ah. Waayo FA Cup historic cup uu yahay waxyaabaha kale oo kale kamid ah. Sanad kasta wax la yaab la upset dhaco. Sanadkan waxaa lagu maadeysan doonaa Liverpool iyo jabkii ku dhacay. Riyadii afar koobaan qaadayna ahayd, haddaba sheekada waxay u socotaaba zero, sababta waxaan ka wadaa afarta koob lagu riyoonaa meesha way ka baxday. Carling Cupkiina final waa joogteen, ilaashta horyaalka lix dhibcood ku heysiin. Arbacadan Everton bixi doontay haddaa guuleysteen sagaal dhibcood, haddii laka badiyana Arsenal cadceedeeda kusoo qaada Dubai oo soo qoraxeystaa horyaalkiina ka dafeysa runtii. Dhinaca kale Champions League waxaa joogteen qaybaha bugbaxda wareegga lixitanaad aad joogtiin. Liverpool marka waxaa waa afkii kala taagan la yaab. Taageerayaasha Liverpool markasta cisnaan waa soo laabanaysa, waa soo laabanaysa ugu jirteen, difaaca loo galay, waa laga bandhig fiicnaa xataa Liverpool. Marka kooxdii u qalantay inay soo baxdo baahida u qabtaa soo gudubtay. Naadigii kale Slot oo wiilasha uu keeno garab istaagi waayena waa iska tageen. Slot koox labaad waa keenay Laxasete, Jota iyo Luis Diaz uu kusoo bilaabay, Harvey Elliott iyo Darwin Núñez uu keenay iyo Chiesa oo shaxda koowaad ku jiray, waa kuwo Liverpool wax u qaban karin. Liverpool ciyaartan waxay ugu bilaawday si aan wanaagsaneyn, sababta ee 20-ka daqiiqa ugu horeyso Joe Gomez ka dhaawacmay, badal la baxshay, cunug yaraa la keenay, ilmihii yaraa waa isxalin waaye, Quansah iyo kulli isku facaal noqday. Chiesa iyo Jota iyo sidoo kale Diazne big flops noqdeen, waxba waa sameyn waayeen. Raggii ugu liitaa meeshii la rabay inay hore u socdaan, kooxda caawiyaan, waa caawin waayeen. Núñezkii la keenay gool khasaaris uu galay. Plymouth Argyle marka history ay sameeyeen, they make a history. Waxay ku faani karaan FA Cupkaas muddada la ciyaaraya ciyaarta ugu saameyn badneed waa tana. Haddiiba Liverpool banaanka la dhigay, kooxdii afar koobaa qaadina dhahayeen, Slotka aan loo dhawaan karin, jab waxaa ku dhacay waali ah, mana iloobi doona cashirka loo dhigay, sababta waa la gaaday. Macalinka oo lagu magacaabo Muslic ayaa gaaday, oo Bosnian asal ahaan oo dhalasho Serbia Austria haysto, gudaha Ingiriiska xamaasho. Bishii hore Wayne Rooney mar dhowe shaqada kala wareegay ayaa kusoo caanbaxay. Ninka lagu magacaabo Milos, waxaa la dhahaa Milos Muslic, wuxuu sameeyey taariikh, sababta ee qaxootinimo noloshiisa kasoo bilaabay dhankaas iyo Bosnia ku noolaa. Dagaalkii Balkaniska dhacay, Bonis waa la kala burburay, Serbiyaanki ama Yugoslavia dalkiisa galeen, qaxootiya noqdeen, waa soo carareen. 92 kasoo cararay dalkiisii, dhankaasi wuxuu iska dhiibay Austria, asigii, walaashiisii, aabihiis iyo hooyadiis. Austria markuu tagay luqadii Jarmalka ma yaqaanin, Serbi waxaa waa Bosnian, waa ku wareeray meeshii, xeraa la iska galshay, qaxooti, waa dhibaatoodeen. Wuxuu dhahay aabahey 30 sano waiter ahaa, dhahay kabalyeri, hooyadeen wuxuu nadaafada ka shaqeynaysa, nolol adaga nagu soo koriyeen uu dhahay. Aniga wuxuu dhahay meesha waa ku dhibtooday. Banooni ciyaare uu bilaabay, heerka shanaad Austria uu ka ciyaaray, Croatia uu ka dhilay, difaac raalli ahaa, difaac uu ahaan jiray, waxba uma kordhin ninkan. Banoonigii markuu ka fadhiisto macalimuu bartay. Ugu dambeyntii ninkii qaxootiga ahay Wayne Rooney, legendiga Ingiriiska kuwani Man United oo shaqada kala wareegay saaxiibayaal mar dhoweed. Haddana shan kulan oo kooxda Plymouth Argyle hogaaminaya, laba kulan kamid oo guuleystay, laba kulan barbardhac ugala, kulan waa laga badiyay. Kooxdiisana meesha ugu hooseysa kaalinta 24aad ee fadhiya mise 26aad miya oo Championshipka fadhiyaan, 24 kooxood, lix waxaas tirada ka batay wax ciyaaraan 26 kooxda deer waa iska ciyaaraan. Waxaa la ciyaaraa 40 koox kasta, adiga waxay ciyaaraysaa 46 kulan. Marka waxaas maaba la xisaabin karaa tirada badan. Marka adiga kooxda ugu hooseysa waa saasay tahayne, meeshaas naadi joogta loo dhiibay ninkan. Laakiin caawa history uu sameeyey ninkii review dalkiisii kasoo cararay, qaxootiga noqday, meeluusan dabcan luqadka aqoonin tagay, ku dhibtooday, dhibaato badan la kulmay, nolol adag soo maray. Hadda waxaa wuxuu taagan yahay meesha ugu sareysa, sababta ee Premier League leaders, hogaamiyaasha horyaalka Ingiriiska garaaca. Muslic dadka waa laga yaqaan. Marka hadda meel kasta uu maro aada loo sheegay. Reer Argyle waxaa waa qaanad gooni ay gashteen, sababto ah history uu sameeyey. Marka Slot xiirane inaa kugu soo caanbaxdaa xilli ciyaareedkan iska baashaalayso, macallimiin badan ka badinaysay.
Inaa magaca kugu yeeshay oo banaanka imaado Muslic oo hadda kadib dadka dabcan ku dhex darsoomeen la dhihi tababarihii Liverpool shii xooga badneed garaaca waaye. Tababarihii Liverpool afar koob rabnaa ku riyoon dabcan banaan kasoo iliya sheekadaas la dhihi doono. Marka hambalya Plymouth Argyle, Liverpool jacdi waa idinku dhegtay, is adkeeyahe. Mar dhexaas aniga waxaa Liverpool waxaa aniga u aqaanaa dabeecadooda, markii hal koob laga reebo ayaga dhanba waxaa waaye waa isku weeraraan, tusbax waxay noqonayaan xarigga laga jaro kale, walala waa kala daadanayaanba. Waa ka warqabna markii Manchester United sanadkii hore Mars ay FA Cup ka reebtay kooxdii, markaas ugu dambeysay meel ay ka baxday Europa League, Atalanta garaac, horyaalkii ay xataa hogaaminaya waa iska dhiibeen, kaalin saddexaad ay ka dhaceen, waa wareereen, tawfiiqdii ka halawda. Marka kolley Slot ma aqaan wuxuu sameyn doon, laakiin hadda kow waa idinku bilaabatay, had be ready. Marka diyaar ahaada Liverpool, isbedel la imaada. Haddii haddana Arbacada in Everton idin garaacdo, waxaa waa xaaladiina muxuu gabgabta hore geli doontay. Marka waxaa xiise ugu hayso sidee Liverpool response u sameynaysaa, maadaama upset la yaab leh ku dhaco, cid kasta hadda hadal hayso wixii Slot iyo kooxdiisii ku dhacay. Dhinaca kale, nimankii Tottenham Hotspur ahaa Khamiis waxaa laga reebay Carling Cup, Axadna haatan waxaa laga reebay FA Cup. Aston Villa laba gool halka ka badisay. Morgan Rogers, what a player! Ninkaas banaanku ku dhacay, goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyey, performance cajaa'ib badanna wuu sameeyey. Ciyaaryahanka Man City waa ka shaleyna hubanti ah markii qole Championship ay ka gadeen kadib nimankan soo qaateen, wacdaraha uu dhigaya saddexleedii maalin uu ku turtay performancega seasonka hore kanaaba ka daran, siduu mar marka dambe iskobac u sameynayo Aston Villa. Marka Morgan Rogers waa helay ninkan, waxaa waa nin banaankiis ku dhacay waaye. Donyell Malen banaan lagu soo bilaabay, Marcus Rashford bedel kusoo galay, wuxuu bedelay Malen uu bedelay, sidoo kale asigana Asensio bedel ku imaaday. Marka Unai Emery kooxdiisa laba gool hal ku badiyay. Qaybihii dambe ciyaarta Mathys Tel oo kulankan lagu soo bilaabay ayaa isna dabcan gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Tel goolkiisii waxba uu tari waa, inkastoo Bayern uu ka imaaday kulankii Liverpool bedel lagu keenay, kana waa lagu soo bilaabay, gool shabaqa gaarsiiyey, laakiin marka kooxdiisa 2-0 la geeyay, gool shabaqa gaarsiiyey micno badan aana sameynin, sidaasay ku haray. Marka nimankii ahaa Tottenham Hotspur, macalin Ange Postecoglou kooxda ma sii joogaan lama yaqaan, maalin walba waa laga badiya, kanna waa sii joogaan. Ninkan la buriyey goorma maqli doona? Wallah ma aqaan, idinkana ma taqaan, anna ma aqaan, sababta maalin walba waa iska shaqaysana ninkan, wixii soo bixi doona waa arki doona, laakiin waa laga badiyey. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee Lucas Vazquez dhaawaca soo gaaray, 15 cisho ilaa 20 maalmood oo kooxda Madrid ka maqnaana. Real marka habaar waxaa beesta aan dhammaanayninbo, hadday toddobaadkii kulan ciyaaraan ciyaaryahan dhaawacmaya, Sabti kulan ma la ciyaaran inaan dhaawacma, Talaado ma la ciyaar qof aan dhaawacma, maalin walba dhaawac le ku jira. Vazquez shalay daraad uu soo kacay asagii Camavinga jaha hadda waa dhaawacmay. Waxay Madrid shaaca ka qaadeen 15 cisho ilaa 20 cisho inuu garoomada ka maqnaan doono injurygaas uu gaaray. Marka Real khasaare ku tahay ama big loss ku tahay sida hadda muuqato. Waxaa kaloo headlineska qaybka marka la fiiriyo Nuno Mendes oo kaleeto iyo Paris Saint-Germain way sii wada shaqeyn doonaan. Ciyaaryahankan dabcan garabka bidix ka ciyaara Portugiiskana qandaraaskii lagu ballamo dheeraayo saxiix difaaca ka dhilo Paris. Marka projectgooda safe waa Dembele, Barcola, hadda ee keenay Khvicha Kvaratskhelia, Achraf Hakimi qandaraas kordhin sameeyey, haddana ninkii garabka bidixa long term contract almost 5 sano qalin ku duugay Nuno Mendes oo kooxda dabcan sii caawin doona garab bidix oo tale la hubo Sakura waa ninkaas. Marka Paris projectgooda waa shaqeey. Meeshaana Barcelona waxaan fiirsanayaa Sevilla bilaabataba Barca gool la imaadeen. Sevilla waxaana idinkan idinka miiran 1-1 ciyaarta mareysaa, weli waa la isku dhegan yahay ayadoo Lewandowski oo gool shabaqa gaarsiisay. Waxaan isdhahay markii Liwa uu shabaqa gaaray, waxaan isdhahay Barcelona haya caawa shanta ma bilaabartaa, laakiin Sevilla indhaheeba shidanaya counter attack Barcelona nafta looga qaaday, weerar aan ku weerara meesha ka socotaba. Barcelona shan koorna waa helan hadda kastiyara ciyaartan daawanayo, ayagana kubaddii lagu helay counter attack lagu qaaday. Marka 1-1 waaye, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Kolley xilli dambe ay dhammaan doontaa, waa noo beriyaan ka sheekaysan doonaa Barca iyo wixii kasoo baxo muuqaalkan. Laakiin waxaa ugu talagalnay reer Liverpool iyo jacdii ku dhagtay iyo jugtii gaartay in nimanka si fiican loo xusulay. Plymouth Argyle ayaa kusoo caanbaxday. Plymouth Argyle dadka garta hadda kadib Liverpool kooxda dadka ka dhex garta, sababta wacdara idinku dhigan, cashirka idin dhigeen waa cashir aan la iloobi karin saaxiibayaal. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka sheekooyinkaas ugu waaweyn aan soo qaadanaynay, muuqaalo kale waqti kalena waa isku imaan doonaa saaxiibayaal. Muuqaalka intaasuu nooga egye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.